Wax waa ka qaban kartaa, ha Safiyo, ha Safiyo.
Oslo, Oslo day.
Ah.
Oslo walaalow, aniga ninkan awalba aabba la-aan ahaa, haddana hooyo la-aan buu iga dhigi rabaa. Ninkan hooyaday hadduu dilo, maxaa baalka kalaa hadhowtiis oo rajab noqonayo? At least dad ha loo bixiyo, dad meesha jooga ha lala hadlo oo la soo qaban karo.
Niyo maya, horta fiiri, arrintan ereyga eregeyso, eregeyso, horta fiiri Soomaalidu.
Guriga u yaalo, wuxuu la wada socdo, uu la wada qaylo oo badeecada uu la cabo waa wada askar. Soo waxaa garata maa askarna hal maalin oo jaad loo qaado bay wax kusoo gabagabayn karaan.
May abti.
Wallahi saa wacday meeshiina joogta hadda ii sheegtay inuu ninkan mucjisay, laakiin saasaa lagaga hadhaya markaa.
Garba garba la tusay abtigeeda.
Loogama harayo, loogama harayo baay, loogama harayo, laakiin waa in dad loo kaashado.
Niyahow Manaaley.
Waa ku maqlayaa.
Maamadana insha Allah waa isku dayeynaa inaan garab siino, gabadhana sidoo kale, labadaba intaan garab u dhaqdhaqaaqi karno u dhaqdhaqaaqno. Barnaamijyadeeni iyo waxayni xitaa geli mayno, adiga ku shaqaynanaa, adiga kula dhimananaa, adiga cadaalad kula nahay. 5300 ninkan sawirkiisa qaada, makhnuudka makhnuud ku dhalay oo ahlusinada lagu dhalay oo garaaca oo hoyiiska siilweynaha sawirkiisa qaada. Kii qofkii mataqaanaa nagala shaqayn kara, anyone nagala shaqayn kara. Dulmigu fiiri waa laba mid: dulmiga waa dulmi laisku taageero iyo dulmi la iska qabto. Anybody nagala shaqayn karana waa u baahannahay. Faylkiisana daabacaadiisu way socotaa, garoomada dalkana sawirkiisa iyo meel walba waa la dhigayaa. Laakiin nin deegaankiisa joogta haddaan inii sheegayaaye ee dowlad deegaanka Jubbalandna meeshaas kama shaqeeye, cid wax ka qaban karta ma laha. Laakiin duco insha Allah, haddaan duco adeegsano, Ilaahay noo kala wax bahalkeeyo, wax waa kala fududaanaya. Teeda kale, gabare waxaa sameysaa hooyana mataqaanaa waxay kusoo baxdo agtaada ku timaado u tuur. Hooyo ma micno badan ma sameynayso iyadoo mataqaanaayo maqan bay wax kala wadwadi kartaa moogta. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Teeda kale, TikTok oo dhan baa ooyaya. Wuu, baroor baa iswada haysataa, siilka hooyadiin iyo aabihiinba lawada baroorta, wada baroorta. Weliba meelo badan ba ka soo ooyi doontaan, soo baroorta. Annagu cida duulaan ku nahayna malaan, gabadha masaakiinta baana la dhimanaynaa. In adeer haddan kuu sheegaya, maalinta qolkaa soo gasha albaabadu kuu furan yahay anytime, haddaa caawimaad u baahan tahay, haddaa dhibaato ku haysato, anything new kii igaga xumaaday igaga xumaaday
Wax kasta oo kula soo darisaa, wax kasta, wax kasta.
Wax kastoo kula soo dirsa annaga noola imo.
Waa mahadsantahay.
Annaga anaa ehel kula ah, anaa kula dhashay.
Xumeeyey inay caruur kale kaga timaado horta waa qodob, waa ta ilaa xalay aan ka seexan waayey. Su-aasha iyadoo waan u qabaa, intay booliis u dirtay ninka bannaan ka dhigto, horta waa inay caruurteeda u tagtaa hooyo. Number one, waa inay caruurteeda u tagtaa. Marka iyadu u tagtana, waa inay iyadu intay dhexda xidhato, annagaa garab taagane, ay ninkii la gashaa. Yadaabay taagantay, maxaaba Safiya keenay hoosin? Runta miyaa la rabtaa? Ninkii waxay ku leedahay hooyadu inantan xumeeyey bay caruurtii kaga dhex timid qaracankii markay soo carartay. Horta hooyada waa inaynu la hadalnaa, waa inay dhexda xidhataa, waa inaynu dhiirigelin u samaynaa, waa inay gurigeeda ku noqoto, waa ninka banaanka dhigtaa, waa inay iyadu la gashaa dacwad. Maxaa qaldan?
Anigu saasaa Aniga hooyaday
Matali karto.
May saasaan horta rabnaa inaan hooyo weydiino biidnillah. Markaa kadib hadday intaa naga yeesho hooyo, isagoo habaryar, hadday intaa naga yeesho
aniga maanta anigoo 10 jir ah, ilmihiisuna ma daynayaa ku yiri, gabdhahaas yaryarkana ma daynayo.
Exactly. Hadda waxaanu samaynaynaa annaga hooyo imika xitaa caawin mayno, runtaan kuu sheegaya oosin. Marka imika intaa naga yeesho aynu noolka siina, hadday nool u baahan tahay oo ay baxday gurigeed iyo carruurteeda dhex tagtay, ninkaa banaanka soo dhigtay, dacwad la gasha, anaguna garab taaganay. Miyaana kulahayn Oslo?
May, waaba saas, waa inay gabadheeda matashaa iyadu horta. Way matali kartaa ila waa inanteedii.
Actually, haa, maxay tahay ninkii baa guriga iyo carruurta dhex jooga.
Hay'adu waa inay gabadheeda matashaa u dagaalantaa horta.
Manaaleysa Suldaan, su-aal baa ku weydiinaya laakiin.
Haa, ku maqlayaa.
Amnigooda 100% ayaa sugaya, Ilaah baana dilaya, laana meesha waa Soomaaliya, anytime baa la waalan karaa.
Yaa waalan kara? Ma hooyada la dilaya baad leedahay?
In general labadoodaba adeer gacday haddii hawada loo diro.
Labadoodu waa isku reer. Gabadhan hadda la riixaya ii dhig meel, ii dhig meel bayada, ii dhig. Islaanta hooyada ah inantan dhashay caruurna uu ka dhalay, waa taas inay tahay dacwadda la raba inay la gashaa. Walaal, maxaaba gabadha yar loogu marmarsano loo odhan ha timaado?
Waayahay, maamada wax walaala mala dhashay, ilma adeeradeed, waxaasoo kale dadkaas u dagaalami kara.
Dabcan haa. Waaba isku reerba ninka, yaa wax ka qaadi karaa?
Alla, aniga arrinka halis baa u arkay.
No, no, waxaas waa riwaayad, walaal.
laakiin hadda okay idinla tahay waa okay.
Manaalay day.
La yaaban.
Hooyaday markaa weydiiyo oo ku iri, ninka markuu arrinta kuu qirta maxaa isla markaas u dili weysa? Ilaa dee maxaa la dhihi jir, waa dili kartaa dee, cid maxaa u dishu ku dhahdana male, banaankan iskaga tuuri weyda. Hooyaday waxay ugu tiri, anaaba ka baqayo mise dhaxanteeda u baqaya.
Mayma lagama baqi karo? Muxuu yahay isagu? Sababta looga baqaya maxay tahay?
Haye, bal hadda way imaadee, la hadlo hooyaday.
Isagu Hooyaa timide, haa. Kamarada u furo hooyo.
Mobilkan dablaan buu naga yahay.
Haye, bal hadda aan ka gaadhsiina kamarada u furo.
Alla ka beer Cumar. Naa.
Halo.
Haa, Farxiyo, mana maqashaa?
Haa baaya, waa ku maqlaa.
Horta Farxiyo, khadka idinka go'aysay gabadha noo sheegtayna bilaa charger baatin, wejigaagana horta waabanu aragnayba. Kamarada u fur. Muhiimaddu waxa weeyaan, Farxiya, tan qabiilka horta meel iga dhig, nagumaba socoto annaga, waxaanay noogu soconin. Annaga waxaanu aragnaa sheeko lasoo xilligan la keenay, xilliganna maba taagna. Hadda waxa taagan arrin kalaa taagan oo ka xanuun kalul arrin qabiil iyo riwaayad. Muhiimaddu waxa weeyaan marka, Farxiyay, adiga waxaan rabnaa inaan ku garab istaagno. Shalay tole waxaad ii sheegtay inaad caruurtaadii iyo ninkii iskaga timid ood soo carartay qaraacankii. Waan ku dareemi karaayo, hooyaa tahay. Waxaan rabnaa inaan garabkaaga istaagno, ku dhiirigelinno, ku noqotid gurigaaga iyo caruurtaadii, ka soo saartid ninkan, because nin inan uu adeer u yahay oo gabadhiisu dhashay wax ku sameeyey, ilma uu dhalayna anigu kuma aaminayo. Runtaan kuu sheegaya, Farxiya, may fahantay?
Haye.
Adigu waxaan rabnaa inaad dhexda xidhatod, gurigaaga iyo carruurtaada ku noqoto ood ninkan dacwad la gasho. Haye, soo dhawow.
Idhagayso, idhagayso. Hadda aniga markii ninka uu kula hadlaayay, ninkii ku soo wacay oo Jubbaland aan ahay oo odayaalaha waxaan ku jira kulahaa oo beenlowga ah, ninkaas beenlow waaye, ma garata?
Waaye, maad garanaysaa ninka?
Ninkaas, ninka maxkamadda jooga, ninkay isku cid yihiin, ma garata?
Waaye.
Waa nin Talxa oo reer Maxamed waaye. Ninkii kulahaa ninkana ma leefu ma keeni kara, maxkamadna ma keeni kara, ninkii kulahaa ninkuu la cid yahay.
Haya.
Askari waaye, aniga askari allahay baa Allah. Ninkaana aaku gurigiisa u yaallo oo gurigaas aaku isku waardiyayaa uu leeyahay. Aniga allahay baa Allah, aniga gabar masaakiinaan ahay, aakaha guriga ka bixi markaad leedahay, hadduu ii dila ka waran? Aniga naf isbeeraan haystaa.
Oo kaale, adigu miyaanad tol lahayn? Okay, Farxiya, adigu miyaanad ilmaadeer lahayn? Miyaanad walaal lahayn?
Dad baan u raadsanayaa, dad baan u raadsanayaa. Maxkamadan tegi anoo gabarahan maxkamadda tegi, tolkaas aan waxay ismanayaa. Haddaan tol helo oo wax ciidan helo, ninkaan iisoo qabto, waan raadsani.
Okay, su-aal baan Farxiya ku weydiinayaa. Adigu miyaanad wiilal la dhalan, qaar ilmaadeero lahayn, tol lahayn, ila laba jifaad kala tihiin, adeera lahayn, aabba lahayn? Bal adigu arrintaa iga sheekee.
Aniga walaalkay askari waaye, ma joogo meeshaan, Muqdishu joogaa. Cabdi Hir Xasanaa la dhahaa, waa 25 sano jir waaye, ma garatay? Wuxuuna joogaa halkaas.
Waaye.
Ilmuhu dildhan qasab.
Walaalkay aniga yar oo hadda maxay walaalkii kaloo macalinka ahaana macalin dugsi waaye, dadka nagana reemiyi waaye kala oo ani ilma adeertay waa reemiyi waaye.
Xasan buu.
Okay, su-aal baan rabaa, kaba soo iskaba daa
Nin adeerkay ah oo boolis ana waa jiraa oo Xasan Buulo la dhaha oo waa jiraa oo reer Koreed iska ah, haa.
magaalada kula jooga? Okay, ninka booliska iyo ciidan baad u kaxaysanaysaa, horta keligaa maba tegaysad, waa run. Ma fahanta, Farxiya?
Haye.
Waa inaad ciidan iyo walaalkaaga booliska iyo tol iyo dad u kaxaysataa. Waa inaad caruurtaada adigu dhex fadhiisata horta, wala ninka kasoo saartaa guriga.
War aniga guriga see lagu saaray? Carruurta seen ku dhex fadhiistaa? Ninkaan iga dhex bax markaa idhi, wuu i diiday aniga. Anigana xaaraan iguma haysanaayo.
Ninka waa la xiraya, calool jilac iska dhaaf, adi calool adayg iska baa.
Ninka inaad xidho weeyaan, Farxiya, maxaa qaldan?
Xiraynaa maxaa?
Haye.
Waa inaad xidhaa. Eeg Farxiya, dhegayso, ilaa la odhan maayo adiguna xaquuq baad leedahay, isna xaquuq buu leeyahay. Maanta gabadhan reer kale laga dhigay maba tihin, adigu isku reer baa tihin. Ninkan waa inaad ciidan iyo ummad Ilaahay la kaashataad kaxayso, ninka la xidhaa.
I dhagayso.
Horta maamadu magaceed, horta maamadu magaceed, maam magaceed adigu?
Aniga adeeryaashiis markaan la wadaagay, adeerow.
Maama Farxiya, dhegeyso. Maama Farxiya, dhegeyso. Maama Farxiya, dhegeyso.
Haye.
Horta gabadhaada maanta u hiilin kartaa, dhegeyso. Anagu wixii xil iyo dhegeyso, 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 dhegeyso.
Ani gabadhayda way dulman tahay, Ilaahay xaggiisa- Ilaahay xaggiisa moogi way dulman tahay gabadhayda.
Way dulman tahay. Wixii aan xil iyo xoolo kugu taageeri karno oo garab kugu siin karno waan kugu siinaynaa. Waxaan kaa rabnaa inaad ninkaas naag talxaa baa tahay, nin talxaa weeye, adaa u hiilin kara maanta gabadhaada, adaa cadkiisa uga soo bahalkeyn kara. Haddii aad leedahay ilmahayga aabbahood weeye aa ku xugminaysidna.
Hooyay waa adiga iyo mataqaanaa wax kale, laakiin adiga unbaa u hiilin kara, qof kale u hiilin kara ma laha. Adiga unba annagu wixii kharasha dhegayso Dhegayso, dhegayso.
Aniga inaa u hiilin kara.
Annaga wixii maal ah iyo kharasha iyo tabarucaad ah waa kugu tabarucaynaa, laakiin maalinta gabadhaas aa u hiilin weydo oo ninkaa usoo qaban weydo oo xabsi u gelin weydid, adduunyada gabadhaa kuma xisaabsanayso.
Aniga waa yahay, maxaan sameeyaa marka? Ani gabar baana iyadoo kaleete, bal waxaan samayn lahaa ii sheeg marka.
Ilma adeer baa leedahay, dad baa leedahay, dadka kaasho, kharasha ku dhaqaaqdidna annagaa ku siinayna. Wabilaahi towfiiq. Hadalkan halkaa ku xir.
Haye waayahay markaas, haye waayahay. Aniga gartayda maxkamadda islaamka un baan la istaagaya. Aniga afna hal maraan qoraa, sideedaba hal maraan qoraa. Ani halka mara ninkaas ubadkaygu bannaanka iga dhigay, tolkiis anoo ay arkaayo, 18 sano ilmahayga haysto, korsanaayo, buu dulmigaan sameeyey, u xamaalanaayo. Weligay 18-kaas sano quud ma weydiinin, ilmuhu iigu tirsanaa, khiyaanadaanu igu sameeyey.
Oo maxkamadda islaamka ii weydii, maxkamadda islaamka ii weydii, ama tii kale tahay.
Asagaana qirtay asagaana qirtay Xasidna waayo, eheladiisana xasid ay
Maxkamadaas waa maxkamadee? Ma maxkamadii dowladda mise waa maxkamadii kale?
Maxkamad kale ani maba u socdaba, ma u socdaba maxkamad kale. Idinkaba waxba kama qaban kartaan.
Maxkamadda dowladda.
Maxkamadda dowladaan aniga rabaa.
Waa Maxay sax.
Maxkamad kale waxba kama qaban kartaan idinkaba. Ani maxkamadda dowladda unbaad wax ka qaban kartaan, taasun baa naadayaa, soo maa? Tu kale uma socdo.
Dowladda, sax.
Hadda wa ku kaas. Aniga meeshaan tal wax ii qabta ma arkin. Tolkay aan intaan ma soo gaarteen, aniga intaan ma soo gaarteen. Hadduu ninka tolkiis markaan ku dhex jirinaa, gabar yahay fariiso, annakaa wax kuu qabanayna, annakaa wax kuu qabanayna, kitaabkaan kuu fuina, gabadhaada dhibkeeda waa lagu siini, raalli ahow haddii lay dhihi lahaa, intaanba ma soo gaarteen. Gurigayga waxa iga soo bixiyo oo i ceshtaan waayey, wax i ceshta waan waayey. Ciddii ilmahan u soo dhalay waxay inay ceshtaan way diideen. Been kuma sheegay.
Haddaba Farxiya, Dhegayso, ummadda Soomaaliyeed ayaa walaal ku ah, garab ku ah, annaga ku garab taagan, laakiin annagu kulama joogno wadankii, kuma raaci karno sharci, kuma raaci karno, laakiin wixii qarasha, wixii taageeraa baan ku qaban karnaa. Waxaad samaysaa, bal adiguna ka kac meesha, dhexda xidho. Wixii kugu dhacay way kugu dhaceen, Farxiya, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad dhaqaaq samayso ood ninkaa ka aarsato ood ka soo bixisato carruurtaadina hooya tahay.
Caruurta horta inkastoon hooyo ahay, caruurta asaga wuu dhalay, ma ogtahay? Hadda shareecada haddii la tago wuu iga saxiixan karaa, soo ma ogid?
Xiixan kalabka inantiisii kala kufsaday.
Kolley sharcigaas aniga hadda waa sharci kaleeta, laakiin ubadka waa isla dhalay. Markaan isla dhalay, anna hooyaanahay, asna aabbo waaye, laakiin dembiga aniga gabadhayda uu ka galay waa inaan meel saaraa. Meel dhow ugama soo tagaayo. Meel dhow ugama soo tagaayo dembigaas aniga gabadhayda. Anna xabad buu igu dhuftay, gabadhaydana xabad buu ku dhuftay. Qabiilkan aniga ka dhashayna xabadda ayada waa wada martay. Been kuuma sheegaayo, walaalahay dhan xabadda waa wada toogatay. 8-daas sano aniga Ilaahay xaggiisaan ka noolahay, ma ogiin ninkaas waa u dilanahay.
Samee insha Allah, Farxiya, Farxiya, sidaa samee si ay ummaddu kuu dhiirigeliso, kuu garab istaagto. Waxaan rabnaa inaad fadhiga ka kacdo.
Haye, waayahay.
Walaalaha iyo adeerka iyo ragga dhan intaad wada wacdi isu wada yeedh, oo dee ragga intaad kaxaysatid ila garhba garhba garh baa la tusaaye. Aduu ina gabadh baad waxba kama qaban kartid.
Maya, wax way ka qaban.